Waxaa loo kala garan waayey hanjabaad, jees jees, qariska tuurnimadii Etoobiya lagu yaqaanay ee siyaasadeed yaa waxay u soo dhiibeen mid Soomaali diirka ka ah, saan u malaynayo, Cabdilcasiis Axmed Aadam nin la yidhaahdo oo sirdoonka la shaqeeya, la taliyana u ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, yaa horta hadalkan loo soo dhiibay in helitaanka Etoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dheerarkeedu dhan yahay, buu yihi, 3000 oo kilomitr.
He. Ko.
Soomaaliya maxaa isku xidhay?
Kobaca Etoobiya Soomaaliya mise kobaca Etoobiya iyo Somaliland?
Soomaaliya.
Hay.
Halkan waxaan is idhi fanigii yar waalid ahaa ee Abiy Axmed yaa kaga jira. Cabdilcasiis wuxuu ku doodayaa in helitaanka Etoobiya ee marin badeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Maxaa iska galay marka Etoobiya?
Nin buu rabaa inuu wixiisii qaato, kaaga darana wuxuu leeyahay haddana adigan kobac wixiisii buu qaadanayaa, kobaciisiina wuu ka hadlayaa.
Hadda canshuur buu bixinaya.
Maya, meeshan Etoobiya la yidhaahdo wax aan suuragal ahayn baa lagaa dhaadhicin inuu suuragal yahay. Bal kobaca dhaqaale ee Soomaaliya ugu jira in baddeedii qayb ka mid ah ay Etoobiya qaadato, isagoo ha noo sharo.
Hay. Hay.
Bay si kale u dhigaynaa. Qumaya intaadan qumaya dhih.
Yaa qoy ku dhawa.
Yaa qumaya ku dhaada.
Hay.
Etoobiya iyadaa waxay la daalaadhacaysaa dagaallo intaasoo wajahadood kaga furan gudbayo. Wuxuu yidhi dowladda Muqdisho heshiiska Somaliland aan la gashay la galay waxay iskaga yareynaysaa culeysyada iyada gudaheeda. Adayba intaasoo culays ku haystaan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho joogta, culayska haysta ugu badan waa meesha yaree dabdamiska ahayd ee laga rareeyey dadka. Culays kale oo jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Al-Shabaabna duurkaa la isku cadhsadaa.
Hay. Hay.
Aan bal dul maro.
Hay.
Oromo iyo Amxaaro way dagaalamayaan.
Hay.
Amxaaro iyo Tigree way dagaalamayaan.
Hay.
Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree intuba Addis Ababay la dagaalamayaan iyo dowladda meesha ka jirta.
Hay. Hay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa xukuumadda Itoobiya oo mar kale ku celisay in ay fulinayso mashruucii ay ku heshiiyeen iyada iyo Somaliland ama Itoobiya iyo Somaliland ee dekeda Lughaya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in si deg dega loo dhisi doono dekeda Lughaya. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle oo geesteeda fadhiya. Guulada, soo dhawow. Marka hore, dowladda Itoobiya intii muddaheed waa ka aamustay heshiiskii amaan idhaahdo safgaradkii iyada iyo ama Abi Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray Addis Ababa. Waxaa loo arkayay qadiyaddaasi inay fashilantay, laakiin Itoobiya mar kale ayaa waxay ku celisay inay fulinayso mashruucaas. Maxay tidhi? Goormuu kusoo beegmay? Bal soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib waxaa loo kala garan waayey hanjabaad, jees jees, qariska tuurnimadii Etoobiya lagu yaqaanay ee siyaasadeed yaa waxay u soo dhiibeen mid Soomaali diirka ka ah, saan u malaynayo magaciisa. Horta wejigiisa ma arag. Dee qofkana markaad wejigiisa aragtaa inuu Soomaali yahay iyo in kale aad kala xaqiijin kartaa.
Hay, kuwaan Soomaaliyana ma agoy jiraan.
Anigu iskagama kay khaldamaan. Itoobiyaanka la dhahaa waa isu egeegtiin iyo Eritriyaanku. Qofka Soomaaliga ah qudha ugu horeysa ee aan arko isagoon hadlin yaan dhiiggiisa garan. Marka ku magac Soomaali kolley wata.
Magac Islaam.
Magaca Islaam baa horta mise waa magac Soomaali? Cabdilcasiis Axmed Aadam nin la yidhaahdo oo sirdoonka la shaqeeya, la taliyana u ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, yaa horta hadalkan loo soo dhiibay.
Ko.
Dhan uu u jeedo dadku bal inay fahmaan waynu u sheegi doonaaye, iyagaan u daynaynaa. Laakiin waxaan inuu yahay jees jees waan garan waayey anugu, inuu hanjabaad yahayna waan garan waayey, in fanidii yar waalida ahayd ee Abiy Axmed tahayna iyana waan garan waayey. Ninkani waxa uu ka hadlayo iyo sida uu u hadlayo iyo meesha uu u saarinayo intuba isma laha. Cabdilcasiis Axmed Aadam waa ninka horta sirdoonku la shaqeeya.
Waa nin sirdoonka u shaqeeya.
Sirdoonka Etoobiya.
Sirdoonka Etoobiya ee magaciisa loo soo gaabiya NIS yuu Yuu qeyb ka yahay.
Yuu xubin ka yahay.
La taliyana wuxuu ka yahay arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalkan wuxuu ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga Geeska Africa oo looga hadlayay hotel ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, laguna magacaabo Skylight Hotel oo Addis Ababa ku yaala 19-kii 19-kii Ethiopian Airline baa iskale waan filaya.
Oo airportka agtiisa. Ethiopian Airlines iska lahaa.
19-kii Abril bishan hadda aynu ku jirro yuuna shirkaasu dhacay. Cabdulcasiis wuxuu ku dooday in helitaanka Etoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dheerarkeedu dhan yahay, buu yihi, 3000 oo kilomitr. Waa aniga ku idhi ninkan waan kala garan lahay wuxuu sheegaye, bal adigu intan fasir. Kobaca Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa isku xidhay?
Kobaca Etoobiya Soomaaliya mise kobaca Etoobiya iyo Somaliland?
Soomaaliya. Halkan waxaan is idhi fanigii yar waalid ahaa Abiy Axmed yaa kaga jira. Cabdilcasiis wuxuu ku doodayaa in helitaanka Etoobiya ee marin badeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Maxaa iska gala
Nin buu rabaa inuu wixiisii qaato, kaaga darana wuxuu leeyahay haddana adiga kobaca wixiisii buu qaadanayaa, kobaciisiina wuu ka hadlayaa.
Hadda canshuur buu bixinaya.
Maya, canshuurtu waa wadan leedahay, layskumana walaaqo. Xeerar iyo waxay leedahay nidaamyo lagu kala qaato. Wadamada dunida oo dhan baa isticmaala. Laakiin nin aad wixiisii rabto inaad xoog ku qaadato oo aad leedahay haddana yacni meeshan Etoobiya la yidhaahdo wax aan suuragal ahayn baa lagaa dhaadhicin inuu suuragal yahay, sida lagugu wado lagugu celcelinayeen.
Run kula noqo.
Adoo le baa lagu arkay. Fiiri, bal kobaca dhaqaale ee Soomaaliya ugu jira in badeedii qayb ka mid ah ay Etoobiya qaadato, isagoo ha noo sharo. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, Cabdilcasiis wuxuu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku micneeyey isku day ay dowladda federaalku ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya. Waxaa la yidhi wax la isticmaalo ma ahe, naagta xuni intaadan dhin waad xun tahay ku tiraabaa waa xun tahay.
Qofka xunida.
May dee dadkao dhan saas ma wada noqdaan. Halhaysku saas u ahaa, maamaadu saas ahayd, waan yar qurxina.
Maya, waan ka duweynaa. Waxaan leenahay qofka xumi.
May si kale aan u dhigaynaa. Qumaya intaadan qumaya dhihin.
Yaa qumaya ku dhaama.
Yaa qumaya ku dhaama. Etoobiya iyadaa waxay la daalaadhacaysaa dagaallo intaasoo wajahadood kaga furan. Aan bal dul maro. Oromo iyo Amxaaro way dagaalamayaan. Amxaaro iyo Tigree way dagaalamayaan. Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree intuba Addis Ababa la dagaalamayaan iyo dowladda meesha ka jirta.
Macnaha Tigree iyo Axmaara dagaalamaya, Axmaare iyo Oromaa dagaalamaya, Oromo iyo dowladdii dhexaa dagaalamaya, dowladdii dhexe iyo Axmaara dagaalamaya, Tigree iyo dowladdii dhexaa dagaalamaya.
Intaa waxaa ku Canfar iyo Soomaali waa dagaalamaya.
Canfar iyo Soomaali.
Gumus iyo Gambeelihii iyo wixii kale ee meelaha koonfurta xigay iyaguna hoosta iska cunaan.
Kor isma cunaan kuwaas.
Maya, hoosta iska cunaan. Waxay isku yar dhufanayaan baa wax yara yar yar ahoo aad waxan kale ee waxaa qarinaya.
Iyagana hardigooda waa socda.
Mushkiladahan kalea qarinaya. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran meeshan dhaqaala darrada taala iyo dhaqaalihii Etoobiya sida uu u burburay. Qof kasta albaabkiisu ku garaacay dhibaatadaas: sixir bararka, dhaqaale xumida, shaqa la'aanta, jahwareerka. Ruux waliba walbahaar buu ku seexdaa. Tusaalaan ku siin. Layman dhaadheer baa caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa waxay dadku u galeen bangiyadii. Sababta maxaad u malayn? Dadkani waxay ka baqayaan in lacagba la waayo. Nin walba intii yarayda meesha kaga jirtay yuu kala soo baxayaa oo uu rabaa inuu hanti maguurtaa gashado. Saa laymankiiba waxay yaalaan ilaa halkee? Saa ruuxii qof halkii qof ee bangi baad lahaydba dhowr milyan baa kuu taallay, 300,000 oo Etoobiyaana kalama bixi kartid.
Maba lagu ogola.
Maba kala bixi kartidba. Dowladdiina way ku fahantay dadkii laymanka dhaadheer galay.
Limit yar bay siisay.
Wax yar baa loo ogolyahay akoonkiiba in lagala baxo, hantidiina meeshii dadki inay kala wada baxaan bay rabaan. Layman dhaadheer oo aad moodaya in doorasho
Fayl loogu jiro.
Doorasho sidaas loogu soo baxaba Etoobiya weligeed kama dhicin. Layman dhaadheer baa bangiyada loo galay si qof kasta dhaqaalihii intii yarada uu haystay uu u badbaadiyey. Dhaqaale sidaasay ka tahay oo sagxadday garaacaysaa. Dagaal iyo caqabadna sidaasay ka tahay. Waxaasoo culaysahoo jira si uu Abiy Axmed isaga fududeeyana waa sababta uu isugu raray ee uu u aaday wuxuusan qaadi karin.
Haye, maamulada Soomaaliya.
Maamulada Soomaaliya ee uu hadda u ordayo wuxuu iskaga yaraynayaa rarka Culayska saaran buu iskaga yaraynaya.
culayska saaran.
Kan fariinta loo soo dhiibay wuxuu ku leeyahay dowladda Muqdisho waxay culayska iskaga yara, waa dib u dhac buyo horta waxaa na yar haysta, yacni fashilkii ku dhacay heshiiskaas inuusan hirgelaynin ah, beesha caalamku diiday, wadamada reer galbeedku diideen, Geeska Afrika wadamadii deganaa ay diideen, dowladda federaalka ay diblomaasiyan ugaga adkaatay hawshaas, iyo wuxuu u dhigayaa horta dib u dhac yar. Wuu ka soo gudbayo, wuxuu yidhi dowladda Muqdisho heshiiska Somaliland aan la gashay la galay waxay iskaga yareynaysaa culeysyada iyada gudaheeda. Adayba intaasoo culays ku haystaan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho joogta, culayska haysta ugu badan waa meesha yaree dabdamiska ahayd ee laga rareeyey dadka. Culays kaloo jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Al-Shabaabna duurkaa la isku cadhsadaa oo nimankaasu niman magaalooyinka soo gala Maba ah.
maba ah.
Culayska Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska rideyso ee saaran waa kee? 100% maanta dowladda Soomaaliya culayska saaran iyo ka Etoobiya saaran haddii la wada miisaamo, wax si loo miisaamaana garanaynin, waxaan hubaa 100% in xagga Etoobiya u ciiri lahayd. Marka isagoo wareersan oo dhin walba ay kaga yaacday oo yaaban iyo wuxuu leeyahay Soomaaliya culays bay iskaga kana ridaysaa. War idinkaa iskaga ridaye, meeshana waxba kama soo naasacadee, canjeeradiinni iyo buurihiina intaad iimaansataan wixiinana xalis, haddaad rabtaan ha xalisanin. Hadalkiisuu sii watay ninkan sirdoonka ah, la taliyahana ka ah wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay soo dhaweyneysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska ah, gaar ahaana Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaa u muhiim ah labada wadanba inay u midoobaan kooxaha argagixisada loo aqoonsaday sida Shabaab, Daacish iyo kuwa dadka tahriibiya. Haddii aan si wadajir ah u shaqeyno, waan horumari karaa oo aan ka gudbi karaa caqabadaha intii aan ka hortagi lahayn heshiis aan la joojin karin.
Faani iyo ma ka soo adkaado unaagshane.
Maxaa Al-Shabaab qoorta u geliyay? Maxaa ka galay? Maxaa uga 15? Warar kuwaas iska daa. Faana iyo waxaad xal u raadisaa iyo TPLF. Faana iyo waxaad xal u raadisaa Oola. Faana iyo waxaad xal u raadisaa Addis Ababa oo ay kusoo qulqulayso. Toddoba magaalo ay qabsatay 3 maalmood ee lasoo dhaafay Faano.
Toddoba magaalo ah.
Oo deegaanka Amxaarada ahaa. Toddoba magaalo ay qabsatay.
Olana maxay qabsatay?
Ola iyadu waxay Maya, Addis Ababa xaggeedii way kasoo yarajeysatay, hadda Faanay u kacday.
Gobollo dhan bay haysataa. Oo iyaduna mafaana la dagaalamaysa?
Ha, xuduuddii waxaa la isku hayaa deegaanka Amxaarada iyo Oromada, oo haddii ay soo tallaabaan bay sugayaan, say nagu dheheen. TPLF-na intii lagu fasaxay Faanada toddobada magaalo qabsatay yaa Alamaata ay iyaduna la wareegtay daraad.
Oo Axmaarada ka shamisay.
Amxaaraday kasoo caydhsatay. Amxaarada toddoba magaalo deegaanka gudihiisa, deegaanka Amxaarada gudihiisa ay qabsatay.
Hay, xuduuddii Tigrayna waa laga soo qabsaday.
Xuduuddii Tigreega iyo deegaanadii laysku haystayna Tigreegii baa kasoo qabsaday. Oolana waxay sugaysaa Faano. Waxaasoo mushkilada ku yaalle niyo kuwa xalli ama isku dhamee oo dagaal ku kala adkaysi ama maxaan ku idhaahdaa kala celi. Shabaab waxba kaama gelin, Daacish baan waxba kaa gelin, ayeydeedii isha cadayd base waxba kaa gelin, bad Soomaaliya iyo biyaheed fiiri. Ninka Itoobiyaanka ee hadlaba wuxuu ku dhihi Soomaaliya waxay leedahay 3000 oo kilomitir oo bad ah.
Ma iyagaa siiyey?
Bal weydii, ma iyaga siiyey mise Ilaahay baa siiyey? Ilaahay baa meeshan u gartay Soomaaliya inay ku noolaato. Haddii 3000 baa tiriyay, 6000 oo kilomitir oo bada ay Soomaaliya leedahay, waxba kaama gelin. Meelahaas Ilaahay kugu abuuray iyo adiga kugu abuuray, iyagana halkaas ku abuuray.
Dhulkana dhul Soomaaliyeed baa la yidhaahdaayo, af iyo adintoona laguma qaato. Ninkan Cabdicasiisa isla quman, heshiis aan la joojin karin yaan lagu mashquulin leh. Horey baan waxaan u sheegay, horta ninkan hadduu Soomaali noqdo, saadaalan horey u bixiyaa run noqonaysa. Maalmihii ugu horreysay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland lasoo hadal qaaday, yaa waxaan idhi waxaad arki doontaan qaar Soomaali ah oo laabta garaacanaya oo Etoobiyaan u hadlaya oo leh badda Soomaaliya Etoobiya cid ka hor istaagi kartaayo ma jirto. Tiibaa horta ina hortaagan waa hadduu noqdo ruuxani Soomaali. Hadduu ruux magaceeni qaatay noqdana waa sideeda.
Inuu Oromada muslimka yahayna waa laga yaabaa.
Niyo horta wuxuunba yar isdaba mariyaan haddii ay magacyadeena qaadanayaan. Marka uma malaynayo anigu, Soomaali buu iileegya. Intaa markii laga yimaado, waxaa la yidhi doqonta xarkihii lagu xidhxidhi lahaa xusulladay ku sidataa. Odaygii Riyaalo Kaahina oo 14 sano aan la arag wuxuu yidhi intuu maalin dhaweyto soo muuqday, bishaaraan wadaa. Saan isu lahaa bishaaro quman yuu sheegi doonaa. Unbuu wuxuu ka kacay wax uusan ilmo yaroo 13 jiruna uusan ku hadaaqin.
Madaxweyne Somaliland miya? Madaxweyne hore Somaliland.
Ha, odaygii Daahir Riyaale Kaahina lama arag bidhaantiisa.
Xaguu jiray?
Niyahow meeluu jiray ma garanaye. 14 sano intuu maqnaa unba hadda wuxuu soo muuqday isagoo u eg xildhibaan shaadh, xildhibaan shaadhkii Somaliland ma garan, isagoo u yaro bidhaan, Isagoo u yaro bidhaan eg.
Waa legend ninkaas.
Maya, waxba kama sheegin anigu wey.
Xildhibaankii wax buufin jirta.
Haa, unbuu soo baxay, wuxuu yidhi heer Awdalow, bishaaraan idiin sidaa.
Maasha Allah.
Bishaaradaas maxaa weye mataqaanaa? Etoobiya inoo dhisaysa dekadii Lughaya, waa dekadii la qaadan rabay.
Ya.
Dekadii la qaadan rabay ee heshiis.
Reer Awdal soo kuwii ka mudaharaadee diiday maaha? Barqacad yidhi waxba kama jiro waxaas.
Inuu ku qanciyuu rabaa, waa loo soo dhiibay. Wuxuu weliba waxaa loo dhigayaa 1 milyan baan ka keennay Somaliland, 2 milyanna Imaaraat, 1 milyan oo kalena bahalkii, 1 milyanna Etoobiya soo dhiibtay. Wixii dekadii wax ay dhisaysa Etoobiya lagama dhigaya, shaati kalea loo gelinaya.
Mashruuc kale oo si wada jir loo fulinayo.
Ha, bishaaraan idin wadaa, waa la dhisayaa dekadii Awdal. Waanu ogeynba Etoobiya qaadatoo rabtay inay dhisatay, maxaad nooga bishaarayn?
Dekadii lagu haya.
Ha, maxaad nooga bishaarayn? Wax kalood ku bishaaraysa ma weyde? Maadahdii tacsi baan idin wadaa, dekadii ugu dambeyn Etoobiya dhisanaysa. Intaasaa sharaf ku ahaan lahayd haddaad 14 sano aamusnayd, madaxweyne horena ahayd, han siyaasadeed oo dambana hadda uusan kugu hadhin oo meeshan aadan mar dambe kusoo laabanayn. Haddaad indhaha xitaa dhiig ka keento, ma iska afgobaasatid.
Muuse Bix mu ka wenya?
Ya.
Muuse Bix mu ka wenya?
Maya, Somalilanti waagaa jirtay, hadda ma jirto. Waagaa wuxuun baa lays yara shaati loo yargelin jirayo dadka darafyada xiga yaa wuxuun lagu yar qancin jiray.
Isaga laftiisa ku-xigeen buu kusoo baxay markuu shaadii wadaan buu iska yidhi.
Odaygii waxaan bishaarana ahayn unbuu dadkii la soo hor istaagay. Waxaan rabaa inaan in yar maqashiino dadka
Hadalka madaxweynaha.
Hadalka Daahir Riyaale Kahi.
Bishaaradaada waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa.
Isaga lama yaabani, kuwan u sacabaynaya ee dekadii la qaatay. Heshiiska Etoobiya xagee ku gashay? Lughaya. Meeshan muranku ka taagan yahay ilaa heer caalami gaadhay waa xagee?
Waa Lughaya.
Waa Lughaya qaadashadeeda. Meesha Etoobiya leedahay waa khasab inaan helno gar iyo gardarraba waa Lughaya.
Saaxiib.
Waa la qaatay, waan idiin bishaaraynayaa, dekadii waa la qaatay iyo sacabkan adugu kaale meelgey.
Iyo balanta ku dhabo.
Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay.
Nabad maxay ahayd? Meesha ma dagaal baa ka jiray? Ma dhibaataa ka jirtay? Ma dowladaha ku dagaalamay? Ma jabhadaha ka dagaalamayay? Ma argagixisya Shabaab baa ka dagaalamayay? Midna ma joogin. Qalin bay caan ku ahaayeen.
Iyo waxbarasho.
Iyo waxbarasho. Kii bayna iska haystaan ee dhulkoodii aduu hataa ka qaadan, adoo bishaara aad bishaaro ku sheegayso Oo balaaye ah wada, adugu dhulkooda ha ka qaadanin. Okay.
Wasiiraduna waa xisaab, anuu xisbina kuma jiro.
Intaa dambe macno badan ma laha.
Ay iska joogta, xisbiga ku jira.
Xisbi kuma jiro yuu ina leeyahay, wuxuuna iska dhigayaa oday Somaliland, laakiin odaynimadiisa hadda waxaa uga baahnayd
May, waa ixtiraameynaa.
Inuu maya, qofka wuxuu leeyahay heer lagu ixtiraamo. Qofka hadduu xuduudda dhaafo oo wixii lagu ixtiraamayay isagu iska siibo, wax ixtiraama ma laha.
Si walba waa nin oday, waa iska ixtiraamayna, oday Soomaalida weeye.
Ma ninka dhulkiisa bixinaya?
Laakiin waa khalad, taas aan khaladkeeda sheegno.
Maya, ninka dhulka maya, haddaba ma aflagaadaynin oo ma caynin, laakiin wax ixtiraam oo aan anigu u haya shakhsiyan ma jirto. Nin dhulkiisii iibsanaya oo u geynaya cadow uma Soomaaliyeed, nin dhulkiisii iibsanaya oo hooyooyinkii
Reer Awdal arrintan waan soo gabagabeynayna. Reer Awdal guuladu horey bay u diideen, banaanbaxyay sameeyeen, Boorama laga banaanbaxay, meelo Lughaya qoryaha qaadatay oo xeebta intay istaagtay aan arkayna iyadoo qoryaheeda haysata dhalinyarada iyo odayaasha Lughaya. Reer Somaliland iyo reer Awdal iyo reer Lughayaba horey bay u diideen waxan. In haddana mar kale lagu dhaqdhaqaajiya maxaa macnay keenaysaa?
Kanaa lasoo tuuray, ma dhaqdhaqaajin ma aha. Wadadii hore ma shaqayn weyday oo wixii markii afkii laga sheegay dadkii ma diideen oo weliba warbaahinta ma hor yimaadeen iyagoon cabsanayn? Waxaa la rabaa in angal kale laga soo galo. Waxaa la rabaa in odayaasha la kala siro, iyaga lacag lagu bixiyo, siyaasiyiinta la kala siro. Waxaa laga bilaabayaa marka siyaasiyiintii hore waa inay dadku usoo istaagaan baa la isku dayayaa oo waa kan kana fariin loo soo dhiibi. Waxaa la leeyahay dekad baa meesha laga dhisayaa, wax qaadasho la dhoo ma jirto. Dekadda marka la dhisayaa isticmaalaya.
Arma ola jeedaa odaygu, inkastoo hadda ayna hadalkiisa Ethiopia ka maqan, suuragal ma tahay inuu ula jeedo reer Lughayow iyo reer Awdalow, innagaa dekedeena dhisanayna, Ethiopia waxba inagama gelin, Somaliland waxba inagama gelin, innagaa dekedeena dhisanayna, maal gashanayna? Armasaa ula jeedaa sida Garacad lagu sameeyey?
Muxuu horey ugu sameyn waayey isagoo madaxweynaha? Muxuu sameyn waayey?
Dee haddaba haddii ku qaaday ka hor.
Maya, meeshan siyaasiyiintii la kala sirayaa isaga laga soo bilaabay. Cuqaal isaga iyaguna sidan oo kale u hadlayaa berri soo bixi doona. Kuwo kale oo caadaqaatayaalaho iyaguna sidan oo kale u hadla yaa bulshada dhexdeeda kasoo bixi doona. Wixii dadka reer Awdal ay diideen
Ee Soomaali oo dhan diiday.
Ee Soomaaliya oo dhan ay diiday yaa laga raadin doonaa wax wuxuun soo dhoweeyo oo dadka ka dhaadhiciya. Marka odayga fariin khaldan baa loo soo dhiibay, fariintiisuna intaasay ahayd, bishaarana ma ahayna, balaayay ahayd. Marka waxaan leenahay la noqo.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.